Cusbitaalka caalamiga International Hospital oo ka mid ah cusbitaalada ugu waaweyn dalka, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu bushaareynayaa dhammaan bukaanada ku sugan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland in uu sameeyey qiimo dhimis ballaadhan oo xagga adeegyada ah bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Haddaba qiimo dhimista uu sameeyey cusbitaalku waxa ay u dhigan tahay sidan: 1, tigidhka oo hore ahaa $7 waxaa laga bilaabo bisha barakaysan uu noqon doonaa $4. Adeegyada kale ee qiimo dhimista lagugu sameeyey waxaa ka mid ah shaybaadhka sawirada, X-rayga, ultrasoundka, CT scanka, maydhista keliyaha iyo weliba sidoo kale qoraalka waarka oo dhammaantood lagugu sameeyey qiimo dhimis gaadhaysa 30%. Qaybaha qalimada kala duwan oo iyagana lagugu sameeyey qiimo dhimis dhan 30%. Dhakhaatiirta cusbitaalka International Hospital ee waxay ka kooban yihiin: 1, dhakhtarka daaweynta qalimada lafaha, dhakhtarka curuqaha, jilba xanuunka, faaliga iyo weliba sidoo kale duugista dabiiciga oo loo yaqaano physiotherapy, dhakhtarka cudurrada guud, beerka, uurku-jirta iyo gaastriga, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo dhalmada, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka daaweynta qaliimada indhaha, dhakhtarka dhagaha, sanka iyo afka oo loo yaqaano ENT, dhakhtarka qaliinka guud iyo laysarka, dhakhtarka ilkaha. Haddaba hore u gaadh cisbitaalka International Hospital oo ku yaala waddada airportka ee magaalada Hargeysa.